Barnaamijkeenu waxaan ku soo qaadan doonaa, waxaad igu taqaanaan inaan ahay nin saad ii taqaanaan wariye barnaamijyada falanqeynta TV-ga idiin soo gudbiya. Waxaad kaloo ugu taqaanaan inaan iskuin sheeg hadda ka hor idin idiri waxaan ahay nin sarkaal ciidamadii booliiska Soomaaliyeed dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Laakiin caawa waxaan rabaa haddana dad qaarkood inay yaqaan waa laga yaabaa, qoraana waa ahay, maadaama buuggan waa buuggii labaad oo aan qorayo. Buuggan waa buuggii labaad aan qoraayo, oo buuggan waxaa la yidhahdaa Shabakadda Ammaanka. Buuggan waa buuggii labaad oo aan qoraayo oo ah ammaanka. Buug ka mida buug waxaan u qoray waddanka Norway amniga, sidii dhalinyarada Soomaaliya loogu dhalinyarada ajaanibta loogu wacyigelin lahaa si aynan dembiye u gelin. Marka kanna waa buugga la yidhahdo Shabakadda Ammaanka. Buuggan waxa uu taabanaa runtii wuxuu ka kooban yahay ilaa 120 page ayuu ka kooban yahay. Waxa uu ka hadlaa amnigu ka hadlaa. Buuggan waxaan u maleynayaa inaan hadda ka hor aan u dhiibay la taliyaha madaxweynaha ninka hadda ah, laakiin marka horena ahaa la taliyaha madaxweynaha, ninka la yidhaahdo maaragtay ii sheeg Xuseen Macalin. Buuggan laftiisa aan u dhiibay. Buuggan wuxuu ka hadlaa khibraddeeda waayo aragnimo ee shaqo ee amniga xilliga dowladda jirtay iyo xaaladda hadda taagan sida looga maaragta looga saad kori karo. Buugga ayuu ka sheekeynaa. Marka caawa waxaan rabaa intaana bal buuggan ba ah sheekadiisa aan waxyar aan ka taataabo, waxaan rabaa inaan waxyar in kaga taataabto. Bal caawa dadkeena shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa bal inaan ka qayb qaadano bal tilmaamaha ninka shabaabka. Tuugga tilmaamihiisa waa la yaqaanaa. Haddii tuuga tilmaamayo tilmaanuu leeyahay. Haddii maarata aad tilmaamayso, ii sheeg maxaan ku irahdaa, nin maarata qof aad tilmaamayso herimiya tilmaanaad bixinaysa. Waxaa ninkaas herimiga dharkiisa saasuu ogyahay, socodkiisa saas waay, saas ula wataa, waxyaaba tilmaanaad bixinaysaa. Haddii marka aan ka hor imaado caawa aan ku iraahdo, war waxaan rabaa inaad ii tilmaamto shabaab, tilmaamaha shabaab bal inaad ii samayso, oo meelaha haddii aan anugu Muqdisho jooga aan ruux ka shakiyo, tilmaamaha aan ka fiirinayo inuu shabaab yahay ayaan u baahana inay ii sheegto. Marka runtii waa maarata waxaan rabaa bal inaan bal dadka Soomaali intay faham ka qabaan ayaan rabaa inaan ogaado oo aan caawa bal isla qaybsano. Ruuxa aan aqoon u lahayn ama aan faham ka qabin si uu u fahmo oo uu yidhaahdo aleelehe tilmaanta hadda ka hor ninkan waa ka shakiyo, ninkii hadda ka hor ninkii Soomaali Wadani Axmed ama ninkii dadka qaybgeliya hebel ahaa hadal uu yidhi ayaa. Marka waxaan rabaa dadka in la baraarujiyo, la fahamsiiyo. Maalmihii dhammaadka shabaab ayaa lagu jira. Marka waxaan rabnaa inaan waay aragnimo aan ka dhaxalno, aan isfahamsiino bal waxaa ninka la yidhahda shabaabka tilmaamaha uu leeyahay, si aan uga feejignaano oo dadka Soomaaliya uga feejignaadaan. Tilmaamahaas rabnaa caawa inaan isu tilmaano. Marka waxaan rabaa in yar inaan bal horta aan taataabto bal ammaanka. Buuggan waxaad arkaysaan beejka u koreeya, amaba haddaan idhaah saan aan idhaahdo, halkaas waxaad ka arkaysaan saa ujeedda, waxaad ka arkaysaan kaamirisa ku soo dhowey, waxaad ka arkaysaan tusaale ahaan dad gacmaha is haysta, dad gacmaha is haysta oo dunida ku maabka adduunka ku wareegsan. Dadkaasi waxay ku turjumayaan ammaanku waa wax la wada leeyahay oo dadkao dhan ka wada dhexeeya, oo ah maarata shaqo wadareed, macnaha shaqo la wada leeyahay oo bulshada dhan ka dhexaysa, la rabo in qof walba kaalintiisa uu ka qaato. Marka horta sideeda marka waxaa loo baahan caawa adoo aad u dad kale u tixin u digin, adoo dad kale aanan fiirin, bal waxaan rabaa adiga bal maxaad fikirka qabta caawa dee haddii aan ku iraahdo waddadan aad ku socoto bahal dad qaadaya jooge oo la yidhaha libaax oo tilmaamahaas loo intuu leeyahay, weligaa haddaad libaax arkin, war bahal waxa uu leeyahay xoogaa bahal aniga dherer ahaan soo dhoweyn kara ama 1 mitir ah, saas u dheeran 2 mitir dhererkiisu yahay, afar lugood leh, timo badan leh. Marka tilmaam inaa bixiso caawa waxaan rabaa ninka shabaabka ah bal inaan tilmaam isla bixino rabno bal tabta uu leeyahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego qof kastoo dembiilaa waa fulay, fiiri fulay. Laakiin waxaan rabaa inaan bal horta intaan waxaasoo dhan u gelin, aan waxaan rabaa bal inaan hal su'aal dadka aan weydiyo, halka su'aal jawaabteedan ka rabaa. Caawa waa qaybta halxiraalaha. Waxaan rajeynaa inaa caawa halxiraalahaasuna aad ku mutaysan doontaan abaalmarin. Halxiraalahaas waxaan u baahanahay inaad ii sheegto hal nin ayaa adduunyada ugu furaysan, ninka dunida ugu furaysan inaad ii sheegtaan rabaa. Ninka dunida ugu furaysan ilaahayna u ballan qaaday shay, ilaahayna shay baa ilaahay baa u ballan qaaday. Waana ninka dunida ugu furaysan, ilaahayna ballanqaada labadooda ka dhexeeya. Waxaan rabaa marka caawa bal qof waliba inay isku daydo bal inay keento bal dadka yaa u furaysan nolol maarata bani aadamku ilaahay abuuray u furaysan. Waxaan rabaa su'aashaas bal inaad horta iiga jawaabtaan. Waxaan rabaa haddana mar labaad inaad ii sheegto cadowga koowaad oo qof kastoo isla qof walba ay leedahay. Hal cadow ayaa bulshada o dhan leedahay Soomaaliyeed.
Halka cadow ugu horreeya bal inaa iyadan ii sheegtaan. Labadaas su'aalood waxaan rabaa bal dadkana inaan caawa halxiraalo ugu dhigo. Labadaas su'aalood caawa jawaabteeda ninka keenaay abaalmarin buu leeyahay insha Allah. Waxaan rabaa marlabadan kugu celinaa dadka yaa u fulaysan, dadka yaa u fulaysan. Waxaanse rabaa cadowga koowaad oo bulshada Soomaaliya leedahana inaan ogaano, inaan cadowga bulshada Soomaaliya ee koowaad ay leeyihiin inaan caawa iyana aan soo sheegno. Waxaan rabaa marka caawa inaan tilmaamihii insha Allah halxiraalahaas waa noo dambeyn doonaa. Saacadaha daqiiqadaha u dambeeya barnaamijka ayaan idiin furi doonaa insha Allah. Ka qaybgalayaasha waxay kadib ayaan u yeeri doonaa. Qoraal ugu qayb qaadan kartaa, qoraalna ugu qayb qaadan kartaa barnaamijka jawaabta. Barnaamijka markaa soo gashana su'aashaas labada su'aalood jawaabtooda way ku sugaysaa haddaad ka faa'iidaysan doonto insha Allah. Dib aan ugu noqonaynaa marka barnaamijkeena. Waxaan dib ugu noqonaynaa, waxaan rabnaa inaan fahmno waa maxay ninka shabaabka seebaa lagu ogaan karaa. Horta haddii aad fadhido tusaale ahaan maqaayadaad fadhidaa, maqaayadaad waxaad aragtay nin soo galay, ninka wuxuu gashan yahay jaakad. Soomaali waa taqaano meel jaakad lagu gashta maaha, laakiin dadaa gashan jaakad baa hadaa aragtay nin gashan attentionka ah, ninkaas waa miinaysan yahay, miinaa ku xiran deerto. Haddii aad aragto nin maanta waddada waddadii maanta haddaaye manta maray haddana soo maray oo dadka fiirfiiran oon la hadlaynin, na waa shabaab, iska ilaali, tibaha waa shabaab. Nin haddaa aragto cimaamad xiran, haddaa aragto, hadda waxaan arkaya baraha bulshada, waxaan ku arkayo wiil muuqaal ka soo duubay, wiilka yidhaha Shucayb la leeyahay, wiilka yaro Shucayb, Shucayb maaha ii sheeg maxaa wiilka yaraa oo u shaqeynaya, wiilka u shaqeynayay Durdur Meyda ka shaqeynaya, magaciisa ay gooy, wiilka yaraa muuqaal laga duubay. Muuqaalka wiilka duubayay kaamirada waxay ku dhacday dad cimaamada xiran oo isqarinaya ood u jeedaba inay shabaab yihiin oo muranba kaa saareen, sababtoo nin bulsho dhexdeed fadhiya ee cimaamad isku qarinaya hoos fiirinaya, there something waxbaa jira. Muuqaalkaas waxaan isku dayaa bal hata inaan intuso. Dhinacan kale waxaa naga saaran Facebooka caawa naga saaran. Waxaan rabaa bal inaan isku dayo inaan bal raadsho. Waxaan muuqaalkaas inaan xareeyaan jeclahay, laakiin bal waxaan ka fiirinaynaa, bal Facebookan ka fiirinaynaa. Waxaan u maleynayaa inaan xareeyey muuqaalkaas inaan xareeyey oo inaad daawo doontaan rajeynaa. Muuqaalkaas waxaa ahaayey, waxaan arkaynay Catoosh ahaa, Catoosh ahaa, Shucayb ma ku dhin, waa Catoosh, Catoosh uu ahaa. Catoosh maqaayadda aan arkayay mar maqaayadda isagoo wax ka cunaya ayaan waxaan arkayay nimankii oo isqarinaya, oo nimankaas qarinaya akuraad waa waxaan u fahmay ja qof garasho leh waa fahmaysaa. Kaamirada ninka duubayay mashquul wuxuu ku ahaa ama uu ka hadlayay Shucayb uu ka hadlayay, laakiin ka sokaa waxaa qabatay laba nin oo cimaamadato isqarinaya. Labadaas nin kulleyto shabaabi ahayn, sifo kasta isu qariyaan shabaabi ahayn. Marka waa ka xumaa hadda kuma haayo oo ma soo diyaarin, laakiin hadda sheekada igula soo dhacday, laakiin laga yaabay inaad aragtay intiina badan ba aragteenba. Marka waxaan rabaa tilmaamaha kaloo lagu garan karo waa badan yihiin. Waxaa kaloo tilmaamaha lagu garan karo waxay tahay qofka shabaabka ah waa qof mar walba cabsi iyo welwel ku dhahan tahay, cabsi iyo welwel qof ay ku dhahan tahay. Saaxiib, maad WhatsAppka naga soo wacid barnaamijka? WhatsAppka maa naga soo wacid saaxiib? WhatsAppka maa naga soo wacid wicitaanka? WhatsAppka maa naga soo wacid waxyar kadib? Yah, haye, WhatsAppka naga soo wac saaxiib waxyar kadib insha Allah. Marka waxaa jirta marka dadka tilmaamaha leh oo shabaabka ah waa dad cabsi badan oo aan raadle. Midda kale fiiri, waxaad fiirisaa, aniga waxaan rabaa bal buugga intaanan sheekadiisa bilaabin waxaan rabaa laba erey inaan ka bilaabo. Labada erey buuggu macnaha waxau ka hadlaa ammaanku meeshu ka soo bilaabo. Tusaale ahaan, Ilaahay bini aadamka keliya maahan wuxuu baray, xayawaanka xataa si u noolaa lahayn oo amni ugu noolaa lahayn ayuu baray. Barashadaas Ilaahay u baray lafteeda annagu aqliga waxbaan inaan ka qaadan loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa xayawaanka qaarkood buuro ay ku nool yihiin, xayawaan qaarkood geedo korkooda ay ku nool yihiin. Xayawaan walba wuxuu dooranaa meel uu isleeyahay ilmahaada adigu waa ku nabadgeli kartiin. Xayawaan aan dooranayn malaha, mid walba mid godow qodana, mid waxaa buuraha dusheedu ayuu degaa, mid waxaa shimbiraha lafteeda buul bay dhisanaayeen. Xayawaan waxaad raadaysaa dayacan oo inay wax kasta dilaan halis u ah ma jiro. Dhammaantood xayawaanado dhan maarag, xataa kabadda ku jira laftiisu ha ahaadee meeluu gabaad ka dhugtu leeyahay. Annaga marka reer Xamar weliba reer Muqdisho weliba aan leeyahay ama reer koonfurta Soomaaliya wixii degay, maxaa laynkaga qaaday ood u gara weydin intaas oo adinku isdhi weydin? War bahalkan aan iska qabanno, bahalladan balaayada qaba oo bulshada Soomaaliya dhibaatada u keena. Bal marka waxaan rabnaa inaan wada qaybsano shacabka Soomaaliyeed. Bal ka qaybgalaha u horeeyaan u sheegeen. Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada? Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hello, hello.
Magacaada iyo halkaa joogto, brother?
Niyow, magacayga Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waxaana joogaa Dhuusamareeb, ma garad?
Cabdullaahiyow, barnaamijka waa la socotaa malena.
Waan la socdaa, ciwaankan akhriyey, see loo kala garan karaa Al-Shabaab iyo waxa la shaqeeya.
Haa. Qofta Haa, Shabaab wixii la shaqeey, bravo.
Taas walaal caddaan waaye saaxiib. Horta nin barnaamijyo fiican baa noo qabataa, midaas waa iska caddaa taas, ma faham?
Haye. Haye.
Inteena hadda adiga iyo aniga iyo intana dhegeysanayso, qof kasta hooyadiis iyo magaceeda wuu yaqaanaa iyo ilmihiisa, ma aho?
Waa garta, haa, sax.
Walaale macaan, marka dadka la shaqeeya Al-Shabaab wax kasta u fududeeyahaya iyo Al-Shabaab iyo kuwa xataa ah waa la yaqaanaa. Waa kuwa habeen kasta u fududeynaya, waa la kala yaqaanaa magacooda. Haddaad leedahay halkan qac ku siina, wallahi qac baan ku siinaya, ma faham?
Siida, siida, waxba dhowra meyne, waxba dhowra meyne, nin shaabe siida baash.
Waxba dhowran, nin baa yidhi waxba dhowran mayna, olo dhagaxya soo daa Maha Salaad ka odho.
Haa, sax. Haye, oo ma salaasee ku ogaatay inuu shabaab yahay?
Madaxweynaha ugu
Anigu taariikhdaas ma umayne.
Waxaan ku ogaaday
Haa, mise nin naceebay kaa tahay? Ma Salaad waaba ninka hawsha hadda ugu wanaagsan Shabaab la dagaalamaya.
midaas ay dhihin saaxiib, midaas ay dhihin.
Ninka horaaba Shabaab gacan saar la lahaa, heshiisyo ay kala sixideen oo loogeyo taariikhdaas leh.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kuu sheegaa nin nacayb in isayga ahayn. Nin nacayb igama ahan.
Maya, wallahi nin nacabe wallahi niyow adoon dhihin, adoon dhaaran, waxaa un xaqaa in ninkaas uu ninka Shabaab hadda la dagaalamo u yahay.
Waana waana isku waana isku
Haddaan dhahan iska tirin Fahad Yaasiinoo dagaal weligiis iclaamina ama la dagaalama aragt weliga Shabaab la dagaalama.
waana isku dhownaanay asaga. Wuxuu wuxuu
Nimanka hadda jooga dagaalkooda waaba dagaal cadoo lagu ogyaha loo jeeday.
Masar dagaalka hadda socda maxaa ka dambeyn doona, ma taqaannaa?
Haye.
Weligaa ma dagaal waxaa aragtay lagu leeyahay Macawisley iyo maxaan ku dhahdaa ciidamo maxaan ku dhahdaa qabiilkii?
Niyahow, adiga nin waxaa taaba Shabaabaa taan maleyna hadalkaada u jeedaa. Niyahow, Shabaab hadalkiisa leedahay.
Ma ihi walaalow, walaalow, ma ihi.
Maya, maya, adiga horta Shabaabaa tahay saaxib, laba isweydii mayso.
Hadda hadalka iga hor imaan, ma ihi.
Nin u jeedaban waxa socda iyo isbeddelka socda indhaba u lahmidtiidba, nin waxaabaa taaba Shabaab difaaca.
Wallaahi ma ihi iyo bil Waan ahay Masar iyo Imaaraad.
Maama ukaadi saaxiib, ukaadi, Masar noo dambayse.
Ninka heshiis ninka heshiis ninka heshiiska la ah.
Adiga waa adiga hadda Shabaab Maya, adiga hadda waa adiga dhahaya Gaalkacyn joogaa. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa halganka socdaa wax kama jiraan waaye? Marka saasaad waxaad rabtaa miya marka inaad adiga ku cambaarayso?
Maya, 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 may.
War baasha waxaa jira lama qari karnayo. Haye.
Halganka socda 100% waan taageersanahay, walaalkay baana ku dhintay xataa.
Halganka ukaadi marka, ukaadi marka. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin weligii Shabaab la dagaalama aragta? Ha amaya bis.
Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin.
War ha amaya. War Shabaab haa iyo maya midda niyo Cabdullaahi Shabaab lagu yidhahdaa iska baxniyo, anaga kuu sheegane.
Maya, maya, maya,
Ilaahay aan kugu dhaash, Ilaahay ka cabsanayo, beenaa sheegin.
maya. Saas maya, ma arag, ma arag, ma arag, ma arag.
Hadda marka maxaa walaal u difaacay marka waxaad hadda Fahad Yaasiinna dahab uga dhigayso, ninka hadda Shabaab la dagaalamaana aad u leedahay? War niyo tanoo kale. War Cabdullaahi, yaa isku dambaabin saaxiib, kala daa saaxiib, nin Shabaab tahay.
Hadda abow fiiri, anigu ninkan.
Niyo wayna isku dambaabin daaniyo khayr Allah ku siina dhaaf. Yaa intaas ka badan ma dambaabi karnay. Halo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa
Waa nin Shabaab ay hela cawade. Haye.
Sweden aan ka soo hadlayaa.
Sweden, magacaada?
Halo.
Ha.
Axmed, Stockholm. Bis waxaan kuu sheegaa walaal, ONLF haddii mataqaana la fiiriyo, markan aan la dagaalami jirna maxay ahayd Ethiopia, wixii mataqaana informationka siin jiray iyo wixii ONLF ula dagaali jiray waa Soomaali, moogtahay?
Haye.
Badanaa marka waa isnaqaanaa annaga.
Haye.
Qofku hadduu magaalada ku cusub yahay, xaafadaada waa taqaanaa, dadka kula degan waa taqaanaa, dadka cusub waa garanaysaaba.
Sax.
Marka yacni annaga haddaan aan qarinayno oo isku Soomaaliya, guul ma gaadhayno, saas aaminsan ani.
Marka waxaa waaye waa inaan sheegnaa nimankan ninkii iisha gacansaar lale oo hoteelkiisa dejiya ama ninkii kale siyaabo kale u soo dhaweeya ama guri ka kireeya, waa bulshada waa inay sheegtaa oo waa inay ileen khatar aad gurigaa soo gasho waaye.
Inay Ha Ha, mise aniga abtigay cornel waaye, mataqaanaa cornel Ogaadeen waaye, mise mataqaanaa markuu guriga u iman jiray Ethiopia u shaqayn jiray, moogtahay, ilaa hadda u shaqeeya kolley.
Okay.
Marka anoona jeclayn wuxuu ku jiro walaaltinimo au soo dhawaysan jiray iyo abtigay. Marka yacni mataqaanaa dhiiggeenna inaan mar mataqaanaa aan horumarkeena aan ka doorano waaye, ama haddii kale qabiil wuuna baaburiyey, qabiilkuma ku soconayna hadde.
Waa gartay. Ma ka faa'iidaysan karta Axmed su'aasha hadda aan ku weydiinayo, laba su'aalahooda badaad ka faa'iidaysan karta nin kale waa ka faa'iidaysan waaya.
Midda horeysa Ha, waa qiyaasi karaa midda u horeysa oo maqlaay.
Haye, midda u horeysa, haye, ka jawaab.
Horta midda u dambeysa waxaan ka dhigaa.
Midda u horeysa waxay tahay, yaa ugu fulaysan dunida Ilaahay dadku abuuray, yaa ugu fulaysan?
Cigaal shidaas mahayn.
Cigaal shidaas.
Ani Cigaal shid.
Ma hayshay, taas waa ku guuldareysatay. Talabaad marka, cadowga koowaad oo Soomaali meel kasta ay joogto ay leeyihiin inaad ii sheegtaan rabo. Hal cadow waa jiree.
Hal cadow waa shaytaan aan aqaan ani.
Shaydaan u taqaano, waa mahadsan tahay. Wax practical aan rabnay, laakiin macnaha hadda diin ahaan kama hadleyno. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan, Axmed.
Haye, sidaa u dhigto ma kugu dhiggaran noqoya.
Ah, maya, labadaba waxa waa berderes saaxib, aad u mahadsan tahay.
Okay.
Laakiin waa jawaabo lagu doodi karo.
Ayo, waayahay, waa mahadsan tahay, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, ala Ciise, maasha Allah. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Alaa barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Aawa barnaamijkeenu bal waa sideen ku sifey karnaa, ku garan karnaa ruuxa shabaabka? Ruuxa shabaabka waxaa ku garan kartaa hadda shalaa waxaa ii sheekeynaya nin saaxiibkeeda darad. Marka annagoo wada soconna ayaa nin ayuu lacag weydiiyey. Wuxuu nin adi qaaraanka soo lagaama rabin. Markaasuu yiri qaaraanka dadka deegaanada dibaa loo xoreyna, dadka deegaanadaas la xoreyna ayuu kasoo jeeda. Markaasuu wuxuu yiri nin dadka deegaanada la xoreyna soo kama reerihii qoyskii in wax la diro, ilaan qabiil walba maaragtay waxbaa loo diraayo dib u xoreyntii sidii loo qayb qaato. Marka wuxuu yiri war nin haye lacagaa laga rabaa. Ninki waa xanaaqiba, xanaaq ninkii dagaaluna siigi lahaaba, ninkuu dagaal sii lahaaba. Markaasaa waxaan idhi war nin ilaa shabaab meel dheer maba naga jiro, waddankuba nala joogaaba. Marka wax alla kaas marka kuuma dhin, waa taageerayaashooda. Taageer hadduu noqon qoftu waa la mid, waa shabaab waa. Halo saaxiib, magacaada, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Austria joogaa, Xasan, magacayga Xasan waa.
Xasanoo, barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka barnaamij.
Haye, noo tilmaam caawa shabaab. Haddaad tilmaamo aad shabaab noo tilmaami karto, sifaha uu leeyahay iyo dadka maarata isku jeelka yihiin haddaad tilmaami karto si dadka uga faa'iidaysto caawa, haddaad xog hayso ama aad maqashay ama is leedahay meelahaasaa laga heli karaa ama tilmaamaysa leeyihiin.
Walaal macaan, aniga shabaabka aniga waxaan nin reer Hiiraan ahay. Marka shabaabka barada waxaa waaye markay joogaan Muqdisho kale ama Soomaaliya oo kale wejiyo badanay leeyihiin, wejiyo badanay leeyihiin. Waxaa waaye meel kastay ku jiraan, waxay ku jiraan dowladday ku jiraan, shirkadahay ku jiraan, ganacsatay leeyihiin, wax badanay leeyihiin. Waa in la suuliyaa. Ana waxaan qabaa ninkii shabaab meesha lagu arko waa in la dilaa brother, waa in la dilaa. Macnaha wax la yidhaahdo ma jiro. Ninkaa shabaab waaye, dowladdaa loo dhiiba, way xiraysaa, haddana waa lasoo daynaa, haddana lacagaa lagu soo daynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qof kastoo shabaab la arko ma daahiraayo, waa in la dilaa. Hadda waxaa aragta shabaab badanaa jiro oo dowladda u shaqeeya jiro oo dhahay way soo waa shabaab way ahaayeen, waa lasoo dayay, dowladday ku jiraan. Marka waxaa jeclaa qof kastoo shabaab waa in lagu jiidaa. Ani wax la yidhahda shabaab in jaxaanjax loo sameeyo ma rabin.
Okay, waa fiican tahay, laakiin fiiri, haddii la kan aniga midkaan soo qabto waa iska dilaa, qof walba qof teer soo iskama dili karto. Ma fiicna in nidaamka cadaaladda la marsiiyo, ninkan waa shabaab lagu caddeeyo, maxkamad la marsiiyo. Nidaamkaasoo nidaam qurxoon maaha. Halkii ay sida ay igu samayn jireen haddii loo sameeyo la yidhaahdo war midkaan rabnaan qoorta dhiigga dhegta dhiig u darayna, soo wax laga fiicay maaha.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay brother. Waxa waaye dowladda waxaa laga rabaa qof kastoo shabaab oo haddii lagu qabto isagoo dagaal sameynaya ama dhaawac ah waa in la daaweeyaa, kadibna tiirka lagu xukumaa. Macnaha wax la yidhaahdo shabaab qofka marka uu soo dhiibo kabacdi dhaqan cilmi loo sameeyo waa inuu 3 sano, 4 sano ama 5 sano waa in dowladda laamankeeda ama dowladda inuu u shaqaynin. Waa nin waxaa arkaysaa shabaabka 5 bilood kabacdi dowladda u shaqaynaya. Problemka ka jira Soomaaliya taas waa.
Marka taasi soo halis kuma aha, laakiin ammaanka iyo haddiiba ninkii la keeno meeshaas hawshiisa iyo asxaabtiisa kusii biir maayo oo dhibaatada hoos sooma gashan. Dhibaatooyinka hadda waxyaabaha hore dowladda hore laga dhaxlay soo kamid maa waxaasoo kale oo dhibka noogu weyn haddana haysta, soo taas maaha?
Sax waa, hadda dowladda way ka buuxaan. Macnaha waxa waaye midda ugu xun waxa waaye nin shabaab dowladda xaggeeda qad cagaaran in laga sameeyo, waa in qalin guduud uu ka saaran yahay hadduu soo dhiibo waa.
War xataa hadduu soo dhibo xataa maaha, hadduu soo dhibo xataa ama si kastoo ahaadaba in dowladda lagu soo daro nidaamka dowliga waa qalad, waay meelo kale loo aadi karaa ninka.
Maya.
Asoo ray soo ma joogi karo.
Ma aha, ninka waa ninka dowladda isku soo dhiibo dowladda uma shaqayn karo. Waxaan ka wadaa waa in isaga dhaqan cilmi marka lagu sameeyo kabacdi Oo kor lala socdo oo gurigiisa iyo waxbarasho loo diro. Ma ogi, ma ahan oo damiin lagu hayaa, ma ahan nin dowladda, nin Shabaab la qabto in dowladda lagu daro easy maahan, oo ama xildhibaan waardiye ka dhigtaa ama xildhibaan oo bodyguardkiisa aada ama u shaqeeya ama gurigiisa ka shaqeeya.
Hadde haa, waxay noqonaysaa ninkii dembiilaha in la dalacsiiyo noqonaysaa.
Ma ahan. Marka Shabaab
Marka waxaa waaye hanaan xun waaye ninkii dembiilaha in la dalacsiiyo noqonaysaa. Marka wax oo Haa, laga qurxoon yahay waa soo ma?
Way dhacdaa, way dhacdaa. Haa, taas waa laga qurxan yahay. Aniga waxaan aad u jeclaan lahay nin kastoo Shabaab, magaca Shabaab liiska waa in la geliyaa. Qofkan maalin maxaakiinta ma kasoo shaqeeyey? Maxaakiin waaya aan kasoo bilaabana. Ninkan maalin maxaakiinta ma kasoo shaqeeyey? Haa, shaqada waa in laga kansalaa. Taasaan qabaanay, waa midda aniga aan ra'yiga qabo. Ninka hal maalin hadduu maxkamad kasoo shaqeeyo, maxkamaddaa kasoo bilaaba oo kasoo shaqeeyo, Xisbu Salaam ha ahaado, Shabaab ha ahaado, waa in xilka laga qaadaa. Hadduu raado wasiirka diinta oo qaafta ahaado, door cid kasta xilka in laga qaadan jeclaan lahay. Taas ani ra'yigayga waxa waa nin hal maalin oo Shabaab
Laakiin laakiin soo hadda lama moodo in dadka Shabaabka la abaalmariyo, sow taas lafteeda dhaawac kuma aha hanaanka dowladnimo?
Taas waa mid dhibka na haysta, taas waa oo hadda waa aragtay Aadamadoobe iyo ninkay ahay wasiirka markay isku jawaabayeen, waa aragtay.
Weliba si loola hadlaya waxaas waxaa marka Waa mas-uul darro annaga nagu dhacdo, soo ma ayaan darro nagu dhacdo.
Amiir ay ka hadlaayeen qarxin.
Waa mahadsan tahay.
Taas ayaan darro weyn waa.
Haddii aan su-aasha ku weydiiyo, ka war su-aasha aan haddii aan ku weydiiyo laba su-aalood oo la isweydiinaya.
Okay, waa ka jawaaba.
Cadowgaada koowaad, cadowga haddii aad sheegato dadka yaa u fulisan, dadka bini aadamka Ilaahay abuuray yaa ugu fulisan?
Oo qofka bini'aadanka oo ugu fulaysan?
Ha, Ilaahay wuxuu abuuray yaa ugu fulisan bini aadamka?
Waxaa ugu fulaysan waa ninka ugu fulaysan waxaa waa ninka isagoo ilmihiisa iyo caruurtiisa iyo isaga oo lacag laga qaadaa baad eh oo walaalkiis la qalaayo oo walaalkiis la dilaayo oona ka dhiidhinin, kaasaa fulaya aan oo qanana. Ninka oo iska celinayo oo diinta u banaysay waa inaan qofka oo kugu soo xadgudbo oo gurigaada ama kugu soo fargeliyo waa inaad gacan bir ku qabataa, aad waxaa rabta ku samayn kartaa. Taas waa aniga mideeda.
Waad ku mahadsan tahay, jawaabtaas ma aada haleelin. Su-aasha labaad, cadow koowaad oo Soomaali leedahay ma ii sheegi kartaa?
Cadowga koowaad Soomaali leedahay aniga waxaan u aqaanaa, cadowga koowaad Soomaali leedahay waxaan u aqaanaa aniga nimankaan dadka qarxinaa u aqaanaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, guulayso. Waa kaga macina, laakiin labadaba ma haysid. Waa mahadsantahay, si aan dadkan uga faa'iidaysto insha Allah.
Thank you.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, Xasan, waa mahadsan tahay. Ka qaybgalaha kalaan siinna waqtiga. Aad waa mahadsan tahay. Xasan ma haleelin, laakiin waxaan rajeynaya in ka qaybgalaasha kale aan siiyo insha Allah. Alaaba SWTV habeen waxaan ka ballan qaadayna inaan habeen walba habeen habeen aan idiin soo tuurnaa, laakiin insha Allah barnaamijyadeena kale inaanu laba su'aalood idiin soo dhexgeli doono. Labada su'aaloodoo dhan ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan idinka kaabaya, dhan ahaanna ay noqonayso barnaamijka laftiisu qayb uu ka noqonayo. Sababtoo ah waxaa waaye maadaama aan ka hadlayno wax bulshada u dana oo arrimaha caawa barnaamijkeenu yahay barnaamij arrimaha bulshada ah, waxaan jecelna marka insha Allah inaan mar walba mawduuciina ku darno su'aalahaas waxgalka ah oo maskaxda runtii dadkeenu ma moodaan, ma moodaan. Anaga maanta dadka jooga fiiri, dadka noo joogahay fiiri, waa wiila waxaa waaye dadka noo joogahay waxaa waaye dad noloshaba ay ka habawdaba ood moodaba in aad sidii maarata ayax camal dab loo gelinayo. Waxaana taas keenaya dadkeenu fursad u helin waxbarasho. Dadka aan waxbarashada lahayn ay inta badan ka faa'iidaystaan cadowga. Saaxiib, haye, waa soo noqotay. Halo, waa soo noqotay umaleyn adi.
ها، هل سؤال ku weydiin lahaa ana fahmaynin yo.
Haye.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya akhyaarta meesha ku jirta. Horta fiiri, dadna waan la dagaalaynaa, dadna waxaan ka dhigaynaa wasiir. See u soconaysaa, walaal?
May, qalad jiro waay taas, qalad la taariikhi oo qoran waay. Ma laga hadlaya taas? Qalad taariikhi oo dhaca waay, ma laga hadlaya?
Mise khaladka in la saxo waayo? Waxaana soo martay
Qalad taariikhi oo dhaca waay, loona baahan yahay in laiska saxo. Waa qalad taariikhi oo weyn oo dhaca waay. Bahashaas male
taariikhdi
male maaragtay ii sheeg wax la yidhaahdo haba yaraatee wax kaloo oo aan ku lagu maarata dabooli kara arrintaas ma jirto. Waa qalad weyn oo taariikhi ah oo xukuumadda hadda jirta ay gasho waay, wax la qaadan karana maaha.
Khaladka waxaa lagu weli waxaa lagu leeyahay mataqaana haddaad soo dhiibtid waan ku baananaynaa, waan ku wacdinaynaa, ma lagu taabanaayo. Oo see ku dhacday? Xagna waan kula dagaalayaa, way dilaysaa markaan ku qabtana anigana mataqaanaa.
Ma aqli shaqeynaa maaha waxaas, wax aqli shaqeynaa maaha. Hadda adigu taasaaba haysaa taasaaba haysaa.
Mise aqliyaadka lagu wadaan be
Waxaaba la yaab laba ninkan fikirkiisii nool yahay oo ummadda laayinaya, fikirkiisi lagu laayinayo ee haddana aad weli aad hayso oo aad maxkamadaada keenaynin.
oo soo qabanayso haddana maxkamad siinaysid oo cunto siinaysid, aad soo dhaweynaysid.
Xukuumadda hore ma keenin, tanna ma keenin.
Dadkiina say u fikirayaan ma naqaan, ma garan karno. Qof fikirkiisa dadku lagu laayana dhibaatada hadda socotaba asiga sabab ah.
Dadku waxay u fikirayaan mataqaanaa
Waa ayaan darada dhacdo wa. Weliba marka
Anu waxaan aqaana hooyooyin ilmaheeda meesha ay ka tageen, waxay leen ilmaha markay soo hadlaan, hooyo haddii lay qabto waa lay xanaananayaa, macno male, waan iska dagaalamaya. Hadday dowladda qabato jeelkumay gelinayaan, adeer baa ii doodi doonaa oo soo saari doonaa. Ka war.
Marka ayaan darada nagu dhacday kamid tahay taas, marka waxyaabaha ayaan darada noo haystay kamid tahay.
Marka ama aan la dagaalno si fiican oo wadnaha oo qalbi saafiya iyo ujeedo wanaagsan, ama faraha aan ka qaadno. Midda labaad, fiiri Maxamed Siyaad Barre markii la ridaayay, nin baa niyahow magaalaan la dagaalaynaa may u dhahay, raggaas aan dhicinayno dhahay. Waxaa la dhahay muxuu saa u dhahay, dad muslimiina ma la gaalayn karo. Ka war aqliga inaan isticmaalno waayo xitaa.
May sax.
Marka raggaas ka dhicinayna aan leenahay ma gaalayn karno dad muslimiin anaga.
Allah Ciise maasha Allah Cabdullah, waa mahadsan tahay.
Awooddaa muun lihiin.
Allah Ciise brother, waa mahadsan tahay.
Aadaa mudan maayo.
Waxaa kaloo jirta, fiiri, dowladda lafteedu nidaamka lafteedu waxaa laga rabaa inay baasmariso nidaamka maaragtay ay sheeg la dagaalanka burcad maaragtay ay sheeg nimankan leeyahay la dagaalankooda. Waa inay dowladda lafteedu dastuurka ay meel marisaa oo shuruucda lagu soo hagaa dadka guri ka kareeya, dadka hotel ka kareeya, dadka gacan siiya garaashka, qalabka maaragtay qaraxyada lagu habeeyo, waxaasoo dhan shuruuc qeexiisa oo waxyaaba ay muteysan karaan, shuruuc qeexaysa in la baasiyo. Waxaa kaloo jirta in lafteeda la baasiyo shirkadahan. Hadda fiiri caawa shirkadaha isgaarsiinta iyo Shabaab qarxyada adeegsadaan yaa sabab ah? Shirkadaha isgaarsiinta sabab ah. Waxa baaba ah oo dhan hubka ay adeegsadaan Shabaab oo lacagta ugu badan meeshay ka keenaan waa taleefana, waa shirkadaha aa u sahla. Shirkadina taleefankooda way adeegsanayaan, lacagtina waa loogu soo shubaa. Marka awoodda koowaad oo Shabaab adeegsado ama gacanta koowaad ama garabka koowaad ama saaxiibka koowaad ay leeyihiin waa shirkadaha isgaarsiinta wa. Saas ma ogtahay? Saaxiibka koowaad ee Shabaab leeyahay waa shirkadaha isgaarsiinta waa. Shirkadaha isgaarsiinta waa saaxiib koowaad ay leeyihiin. Saaxiibka labaad ay leeyihiin Shabaab waxaa waaye ganacsatada cabsanaysa oo xaarub ka socdo maarata. Labadaas waa laba saaxiib koowaad iyo saaxiibka labaad. Saaxiibka saddexaad ay leeyihiin Shabaab ma taqaana? Saaxiibka saddexaad ay leeyihiin waa ninka og Shabaab kuu inaa Shabaabtaa og oo ku sheegi waayo. Hooyo aabba Allah kaa dhigay, hooyada og ama aabbaha og ama walaalka og inay la dhasheen ee aan ku sheegay aan sheegin kan waa ila dhashay waana Shabaab ninkaan dhehin. Saaxiibka koowaad waxaa waaye, saaxiibka saddexaad waxaa waaye Shabaab waaye. Hadda marka ogow saaxiibada Shabaab caawa dadka baro. Saaxiib koowaad oo Shabaab leeyahay waa isgaarsiinta dalka jirta oy taleefanadooda adeegsadaan, dhaqaalahan loo soo maray. Saaxiibka labaad waa ganacsatada cabsanaysa ee aanan ku dhiira gelin, war aniga lacagtaan adiga qaadayso walaalkii ku dili maysa, anigana ma aqbalay nin dhahay ma ah ee lacagtuu dhiibaa. Lacag mee qartaa intaas hoo. Ninka saddexaad waa hooyada ama walaalka ama deriska og inaad Shabaab tahay, kaa warhaya haddana ku qaranaya, ama gabadhiisaa qabto, gabadhu kaa qabaa abtiya u tahay, gabadha kuu shito wiilkeyga waxaa waa in walaalka nink waa og tahay gabadha abtiga u tahay qabaan ayuu qabaa ninka Shabaabka. Ma sheegaysid marka adi xaafaddu wax ka degeen, habeenkuu soo galaa, subaxdiina waa ka baxaa ama aroortuu baxaa. Haye, waa Shabaab, waa og tahay. Saaxiibadaas waa saaxiibada Shabaab. Marka saddexdaas saaxiib ayaa Shabaab leeyahay, saddexdaas saaxiib. Waxaa kaloo jirta saaxiib afaraadoo kan qalbiga ka raacsan ma dadki oo qalbiga ka raacsan saaxiib waa sugo lafteedu. Marka waa badiin, waa kala jaranjaro waay, kala jaranjaro waay, jaranjaro waay, waa kala jarjaro. Marka ogow saaxiibka koowaad ama awoodda koowaad ama garabka koowaad ee u hiiliya Shabaab haddii caawa lagu weydiiyo ama gacan ka geysta dad laynta waa shirkadaha isgaarsiinta waay. Sababtoo caawa odayga Bakaaraha jooga, gabadha joogta waa suuqa waa beri, ninka hoteelka iskale taleefonka laga wacaa ee lacagta keen lagu leeyahay yaa iskale? Yaa iskale? Adaan ku weydiinaya, shirkada iskale. Haye, lacagta haddana xaggee lagu soo diraa? Isla taleefona lagu soo diraa. Ha, taleefona lagu soo diraa haddana. Marka ninkaasu ma awood ayuu u lahaan lahaa ama access miyuu u lahaan lahaa inuu kula soo xiriiro ninka masaakiinta guriga maanta dhisanaya ee inta Shabaab soo waco lacagtaas keen, meel heblaayo, xaafad heblaayo, waaxda xaafadda wadaag, waaxda sayidka, tabeelaha maaragtay intaas guriga xaafadaas ayaad guri ka dhisaysaa, waa ku ognahay, lacagtaas soo dhib ninka la leeyahay. Ninkaas yaa taleefonkiisa maxaa loo adeegsaday? Taleefonkaa dilay ninkaas. Haddii la dilana taleefonkaa dilay.
Taleefonka laga soo wacay, lacagtana taleefonka ku diray. Yaa marka Shabaab qorigiisaa sooma gaarin. Qoriga Shabaab uu wato waxaa ka awood badan 1000 qori, hal taleefanaa ka awood badan. Marka saas in la ogaado waa. Halow, salaamu calaykum saaxib. Halow.
Calaykum salaam.
Magacaada iyo halkaa joogto saaxib. South Africa waa tahabay. Halow walaal, ma hadish? Magacaada Halkaa joogto?
Waa Shire. Waa Shire Maxamed oo South Africa jooga.
Shiran, barnaamij ma la socotaa?
Aa, waa la socdaa barnaamijkiina Shabaab looga hadlaa.
Haa, Shabaab caawa tilmaan, caawa tilmaan looga hadlaa. Daaba tiri waxaa malaa hiriiraana tahay. Shabaab caawa tilmaan saaxiib, sifaa uu leeyahay tilmaan. Ya heer Hiiraan igaaba.
Horta dad
Ayagaa Shabaab in la iska celi kara dadka baray, Allah dhaafe.
Aa, Shabaab hadda dad ka hadlaa waa dhegeysanaya, marka dadkana si aqoon u lahayna iska dhici karto, ma fahanta?
Haye.
Shabaab marka ninkii lasoo dhaqma yaqaan, ma fahanta?
Haye, caawa bal wax nooga sheeg tilmaamaha Shabaab leeyahay, noo tilmaam aan iska qabanay balaayada. Dadkaan aqoon tilmaan caawada ha maqnaane.
Shabaab waxaa waaye salaad markaad dukanayso waxaa diintu sheegaysaa saddex baahalba inaad disho.
Haye.
Dawliga iyo maxay ahayd dabaqaraafka iyo
Haye.
Laakiin ayaga waa ka daran yihiin.
Waa garta.
Marka Shabaab haddaana qoorta laga goyno, waxay dadka ku sameynaya iyagaana ku sameyn. Wax naxariis ma lahan Shabaab.
Waa garta, laakiin
Qofkii ku yidhaha loo naxariisto.
Taas waa isku raacsana taas waa isla fahamsana, laakiin waxaan rabnaa adigoo mahadsan Shirow, tilmaan bal noo tilmaan.
Qofkii ku yidhaha loo naxariisto.
See u yaali noo tilmaan inaan xaafadda.
Aa, ku maqlaa. Shabaab tilmaamo ma baahnayd.
Haye, tilmaan waxaan rabnaa xaafadda markuu ku degan yahay inaan fahamno qaabka u socdo, dharkiisa sida u labisto, tilmaamaha lagu yaqaano saacad. Bal adiga iyo siday xeeladooda wax nooga sheeg si dadka Soomaaliyeed ula socdaan rabnaa.
Shabaab markii dadka wax ku sameynaya indhihii soo xirtaan, yaa layidhi aqoonsan camal.
Maxay soo xirtaan? Ookiyaale ah?
Indhihii soo xiran. Indhihii soo xirtaa.
Indhahay soo xirnaa, waa garta.
Indhaha.
Haye.
Haa, cimaamadii sanka iyo indhaha korkooda ku xirana, labada ilbasay banaysana.
Waa garta.
Haa, kurta.